Hay-adda shaqaalaha Somaliland, Bangiga Dhexe iyo xisaabiyaha guud ee Somaliland ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo ku saabsan habka mushaar bixinta shaqaalaha dowladda. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Heshiiskan saddex geesoodku ahaa mid u dhexeeyey gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, gudoomiyaha baanka dhexe iyo sidoo kale xisaabiyaha guud ee qaranka ayaa mid ku qotomay habka mushaar bixinta shaqaalaha cusub ee loo qaadanaya barnaamijka dib u habeynta cududa shaqaalaha dowladda, Talent Management Program, amba habmaamulka kobcinta iyo fikirka aqoonta ku salaysan ee goobta shaqada, looguna gudbin lahaa dhaqaalahaasi hab elektroniga, iyadana la marinaya hab xisaabeedka dowladda loogana saaray baanka dhexe ee dalka. Waana kan ugu horeyn Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, oo sharaxaad ka bixinaya shaqaalaha la qaadanaya, qaabka loo qaadaya, sidoo kale goobahay buuxin doonaan, sababta xilligan keentay iyo cidda Somaliland ka taageeraysa.
Barnaamijkan waa barnaamij adduunka o dhan ka socda, waxaana looga jeedaa in wasaaradaha oo markii hore la sameeyey dib u qaabayn xagga structurekooda, qaab dhismeedkooda, daraasad ay hadda ku samaysay. Daraasaddii waxaa ka soo baxay markaa bosishano ama kaalmo shaqo oo qiimo weyn ugu fadhiya sidii loo tayeyn lahaa shaqada iyo habka shaqogelinta. Bosishanadaa soo baxaya, kaalmahaasi waxay keeneen inay noqdaan in loo qaato dad high profile ah oo aqoontooda aada u sarreyso, si aynu shaqada iyo adeegga aynu qaranka u haynaa guud ahaan ee wasaaraduhu hayaan iyo hay-adaha madaxa bannaan ay u noqdaan qaar si hufnaana, aqoon ku salaysan, tayana ay leedahay adeegga ay bixinayaan. Taa iyadoo laga duulayo, waxaa la aqoonsaday in la xayeysiiyo bosishanadaas. Markaa 10-ka wasaarada horreeye lagu sameeyey ee la qiimeeyey structurekooda, qaab dhismeedkooda wax laga bedelay, bosishanadii soo baxay ayaa waxaa loo xayeysiiyey labadii hay-adood ugu horreeyey, hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maxadka shaqaalaha, in loo qaado shaqaale. Shaqaalahaas oo soconaya oo nidaamkoodu soconayo ayaa waxaanu qaadanay in xisaab looga furo, annagoo kaashanayna xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka, in account iyo xisaabaad looga furo baanka dhexe. Baanka ayaa lacagta kusoo dhacaysaa. Bixinta mushaharkooduna wuxuu noqonayaa mid ku salaysan qaabka iyo nidaamka qaranka u yaalla ee mara xisaabiyaha guud xafiiskiisa. Shaqaalahaas lacagta waxay ku qaadanayaan lacagta adag ee dollarka, waxaana uu bangiga adduunku u qorsheeyey, isagoo kaashanaya hay-adda shaqaalaha oo qayb ka ah barnaamijkaasi, qayb ka yahay habka dib u qaabaynta shaqaalaha mashruucaan wadno imika, in $2 milyan lagu kharash gareeyo oo la geliyo wasaaradaha oo dhan, shaqaalaha loo qaado hab hufnaana oo dahafuraana oo xor iyo xalaalana loo soo xayeysiiyo. Taasi waxay keenaysaa mustaqbalka markaa in dib loo eego dhammaan habkii guuda shaqada iyo shaqaaleynta oo dhan. Tani waxaa kale suurto gelinaysaa in la tayeeyo adeegii shaqada la bixinayey, habkii shaqaalaysiinta, tababarkii shaqaalaha, iyo sidoo kale wasaaradaha laftoodu shaqaalahoodii inay tayeeyaan oo kor u qaadaan, iyagoo loo kaashanayo tiimka cusub ee lagu howlgelinayo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda madaxa bannaan.
Gudoomiye Farxaan Aadan Haybe isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu dhanka kale dul istaagay heshiiska saddex geesoodkay maanta wada saxeexanayaan hay-adda shaqaalaha, baanka dhexe iyo sidoo kale xisaabiyaha guud.
Waxaa kaloo aan doonaynaa inaanu habkan uga faa'idaysano, iska kaashano xisaabiyaha guud xafiiskiisa iyo baanka dhexe, guddoomiyaha iyo madaxda kale halkan fadhida, in mustaqbalka shaqaalaha dowladda o dhan lagu siiyo lacagta habka electroniga ah ee mara mobilka. Waa loo magac bixin doonaa kolley, oo dee nidaamka waxaa keeni doona baanka ayaa keeni doona. Saadna noqon mayso, maxaan ku dhahdaa, nidaamkii kale na noqon mayso, eDahabna noqon mayso. Waxay noqon doontaa hab magaceeda uu leeyahay baanku, oo shaqaalaha dowladda oo dhan 18,000, 17,000 waxay noqdaanba, lacagta markay bishu dhamaato mushaharkooda halka looga qaadayo lagu siiyo hab electroniga oo gurigiisa isagoo jooga ay soo dhacdo. Waxaynu uga faa'iidaysanaynaa fursadda teknolojiyadda casriga ee jaban eenu qaranka halkan ku hayno Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonteenna oo kobcaysa oo u baahan inuu la jaan qaadno, si adduunku inoogu soo hirto oo ay u timaado daahfuraan iyo isla xisaabtan saxa oo wanaagsan oo tixraac leh. Waxaan anigoo hadalkaan badinahay waxaan leeyahay barnaamijkaasi wuxuu noqon doonaa barnaamij faa'iido weyn qaranka u leh. Waxaan isleeyahay wuxuu wax ka tari doonaa sarifka lacagta ee suuqa, waxbuu ka tari doonaa, oo wuxuu noqon doonaa injection lacagtaa soo gelaysa mushaharka lagu bixiyo lacagta adaga biidni illaahi tacaala. Iskaashiga saddexda hay-adood ee halkan fadhiyana wuxuu noqon doonaa dubdhexaad inay sii tayeeyaan habka lacag bixinta iyo nidaamka shaqaalaha loo siiyo mushaharka mustaqbalka inagu soo foollay insha Allahu tacaala. Heshiiskaasaanu kala seexanaynaa, waana maalin runtii taariikh weyn u leh qaranka, taariikh khaasana u leh hay-adda shaqaalaha iyo hay-adaha halkan fadhiyaba.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, iyo sidoo kale Axmed Daa'uud, xisaabiyaha guud ee qaranka, iyaguna si weyn usoo dhoweysa markaana si kooban uga hadlay ahmiyadda gaaraaneed ee barnaamijkan u yeelanayo xafiisyada dawliga ee horjoogayaasha ka yihiin.
Marka mashruucan isaga wuxuu ka mid noqonayaa uun kuwii hore waanu gacantaan ku hayno 4 shan ka mid ah. Waxaana ujeeddadu ay tahay, sida uu hore nuxurkeeda u sheegay muxuu ahaa guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu, inay maanta inoo tahay maalin taariikhi ah oo shaqaalaheennii tayeyntiisii iyo maamulkeennii iskaashigeennii aan weji u yeelayno. Baanka dhexe lacagta awal ma iman jirin, lacag waxaa ku xidhnaan jirtay baana kale lagu xidhi jiray. Waan ka gudubnay oo mashruucan wuxuu noqday mashruuc aan keenayno baankeenii dhexe, kuwa kalena waxaan doonayna soo wareejino ay baanka dhexe wada yimaadaan. Marka waa kii koowaad maanta, alxamdulilah. Lacagtaasi iyada ahayd intaasi baankeena kusoo dhacaysa, maamulkeeduna wuxuu anaguna soo maraya qolada mashruuca wadee mataqana hay'adda shaqaaluhuna saasay ugu dhaqmayaan. Baankuna hawlihii uu ka lahaa caadigiisa ahaa ee tasarufka lacagta ayuu gacanta ku haynaya. Waa account xora oo madax bannaan oo hay'ada caalami leeyihiin oo baanka dhexe haynayo.
Anagu haddaanu baanka dhexe nahay, inta nagaagaadin waxa weeyaan in lacagtaa markaa baanka lasoo dhigo aanu shaqaalihii ay khuseysay aanu xisaabahooda ugu shubno oo weliba dollar ahaan ku siino, isla markaana warbixin iyo warcelin hay'adaha ay khuseyso aan dib ugu celino. Ahamiyadda ugu weyn ee ku jirta waxa weeye in baankii dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay markii ugu horreysay ee lacag hay'adaha caalamiga ay bixiyaan. Weliba waxaan filaya lacagta waxa bixinaya World Banka, qadarka la sheegayna waa $2 milyan, in ay toos ku soo dhacayso baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkii ay ka qaban lahayd baaninka kale ee privateka, in ay kusoo dhacayso baankii dowladda. Taa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Dhowaan ay ahayd markii hay-adda shaqaalaha dowladdu habnidaamyada cadaaladeed oo imtixaan ku salaysan ay ka qaaday xubnihii ugu horreeyey ee buuxinayay boosaska barnaamijka dib u habaynta cududa shaqaalaha dowladda, odana lagu wada in toddobaadyada soo socda ay bilaabmaan xayisiinta iyo sidoo kale qaadidda imtixaanka boosaska kale ee isla dowliga ee qayb ka noqon doona barnaamijka dib u habaynta shaqaalaha dowladda, kaasoo qayb ka qaadan doona taageeridda aqoon-yahanka da'da yar ee aanay suuragal u noqon inay si sahla u helaan goobo shaqo, iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa cududa dihina da'yarta aqoonta kusoo baratay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ugana howlgeli lahayn goobaha dowladda si ay qayb uga qaataan kobcinta iyo kor u qaadidda shaqooyinka dowliga ee ka soconaya xafiisyada hay-adaha dowladda. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.